Ma noolin. Ilmo biliso oo miidhan iyo idinku dhex jira iyo midaynani soo jiiday. Bal waxaan idin haystee. Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta taasina waa taa oo waxa weeyaan Dhulbahantana waxaan leeyahay difaacaaga aad ku jirta ku jir, waxba ha soo tuurtuurina. Maalin allaale maalinta cawaantaa waalan ila waa cawaan qaawan oo caqli xumaday qaadeene. Caqli xumada reerka layaa Habar Jeclaa qaaday. Caqli xumo, caqli xumo annagaa qaadnay champion markii Isaaq tartamay. Bal waxaanu ku qaadnay inaan idiin sheegno. Dhulbahantaw, waar Dhulbahantaw, was maqlayaan markaas hee soo baxa, soo baxa, xaggee? Degaanka, degaanka oo maxay waynu gubaynaa. War oradoo naga tag, alla qaladka uridi. Habaryoonisey kume mada Habaryoonis soo baxa idinkuna maxay degaanka aan ololin. Caqliga caynkaasa ee garan waaye wareedhe wax meeshanaad gaas iyo kabriidka iyo meeshaad ka soo qaatay iyo ciddan ku wadataa maxaan ku idhaahdaayey waa xawayaan awr raraya ayay daba socdaan ka war. Maxaan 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 hee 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 ku idhaahdaaye idhaahdaaye adigiiba su'aal dib kuu weydiinaya iyo ina xinifaa garanaysaan dee ya ganis baa halkaa kaga suntay isaga la daba taagay ya biyogelinta lagu sameeyey ya ama buqleeya alla calaama kaayifi waayahay iyo Cali Hambe hooyadii riyaa raacista kaalay kaalay. Markaa reerkan Habar Jeclo la yaalala caqli xumo iyo baaba iyo nooca guddida u ah ele guddida waxaanu nahay guddida maxaa yidhahdaa solomaduna waxay samaystay SSB wax la yidhaahdo huudhayd baa nin duufle la yidhaahdo hooyadii da 30 ina bixi ku dilay. War waxaana haysta ma garanaysaan dee ummadda islaamka ah. Waan iska hadlaynaa uune ma noolin, ma hee noolin. Waa yahay taasina waa taasoo waa ummadda Soomaaliyeed oo waxay ku socotaa iyadana mada wadaahay tolow yay khusaysaa. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay oo dad ii soo geliyeen nin gabadh ka cabanaysa ninkeediiuu baraha bulshada soo dhigay oo iyaduna waa gabadh Samaroona, isna waa nin Habar Jeclaha. Ninkaasi bal hadda eeg hadhow bay doonaysaa habar anigu eeg Habar Jecla un bay tiri soo maaha gabadhaas. Aan idiin sheegaya daba cidduu noqonayo. Miyaan anigu ogahay? Miyaan anigu ummadii ay Soomaaliyeed magacayaga saasoo baaba'aya? Tii uurka u lahayd ee ooridiisa ahayd ayuu sidaa u gelaya. Kii caaqilka ahaa iyadiyo muruxa hadda waa murux malaa intuu maryihii ka qaaday buu ka guray dee alla calaama. Hadda waa caaqil wuu hadlaa. Waa ninkii berigiina ka yara aslimay deeriyanayay iyo buur madowiyo waa ninkii eryanayay isa xaaskiisa qaawan. Marka ninka sidaa u gelaya hadduu cid kale noqdo aniga qabsada. Ninkaasi haddaanu ahayn Biciide maaha Maaha cid kale.
Xalay baa albaabka seexday.
Uur bay u leedahay, uurkiisiina wuu dafiraya ka war. War waxaasaana haysta ma noolin, rogmad baanu nahay, baabaa baanu nahay. Waad aragtaan caadhkaasi Ilaahay baan ku dhaariya taacuba ma dhigaya. Balle Cumar iyo hooyadii iyo ashaadiisaba hala gubo yaalow. Ila inagu waxaynu nahay falanqeeyayaasha ummadda iyo waxa socda. Wuxuu yidhi inaynu inagu cay Ilaahay baan kugu dhaariyey markay Buuni qorteen ee intay reerkiisa u dabamareen uu Buuni wuxuu ku hadlaya aynu aragnay, ee aynu aragnay ina Xinif wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay Cali Duulduul wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay Kujare wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay kii Hiliblaha wuxuu ku hadlayo, ee aynu aragnay mid waliba wuxuu ku hadlayo ayuu ku leeyahay cay. Waa yahay buug caya baa yimi. Ilaahay baan idinku dhaariyey waa dhintay imika uu kudaayo wuu googo'ayba, wuu googo'ay. Guri barwaaqo dee kii guriga hablaha Garxajisa Ciidagale buugga ku qoray ee wasiirka ay ka dhigeen ee buugta looga taag waayey ee ay dhigeen layberiyada.
Inankaan weli waa hadlaya. Waariyaa ma jiro aalad meeshu inay tahay miyaan ogeyn oo aniga la ii dirayba dembiyada aa ummadda ka gasheen inaan ummaddan u sheego. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad Cali Hambo iyo Ina Xinif iyo Kujare iyo Duulduul iyo Makhnuud iyo Sac Muraad iyo Balaayo iyo Hilible iyo mid kale iyo mid kale iyo Buuni aad ummaddii soo dhigteen, atay annagu haddaanu nahay Kulmiye waa sidan iyo sidan, yaa waxaaya? Bal ii sheegay aan idinka ahayn. Yaa buug wax ku qoray aan idinka ahayn? Habla caada sida kan imika gabadhiisii ugaga ohinayay, meed adigu ugaga ohinay, meed inantiina googaradda haysan. Bal ina Kaahinow, weli indhihi waxa ka dhammaaday, xishoodkii iyo wejigii biyuhu way dhammaadeen. Taasina waa taasoo waa mujrim. Bal egeg, Sac Gabiile baa qorata, ma dhegayste.
Soomaali aan la joogo, Oromo aan wax la qaybsadaa ii dhaanto ii walaalaa.
Haye, hadda dhegayso.
Waan dhaarto suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi.
Haye, ina Kaahino, miyaan Sac Gabiile ahayn?
Soomaaliga halkaa Laascaanood jooga Oromaa ii dhaanto oo aan wax la yeesho.
Waarya mujrimo, miyaanu Sac Gabiile ahayn ninkan ciyaya? Waayo miyaanu adiga kaa qaadan gunnada? Ninka sidaa u hadlaya ee Dhulbahante ka dhigaya ajnabiga gurigaagii, adna gowlalaad ka timi qarariyo gowlalaana sii soogaya, adiga arkay. Yaa caaya haddaba dadka? Jawaab, su'aal jawaab ledi aaladan iskamaanaa soo gelin. Taasina waa taa. Waayahay, hawal awal baynu kusii soconaynaa. Awalow waad aragtaan, cid maanta la joogtaa ma jirto, cid maanta la joogtaa ma jirto oo la joogta koran. Meeshuu geli lahaana ma garanayno annagu, cidda u geli lahayna ma garanayno. Jabuuti wuu idinka soo saara, Isaaq wuu idinku dira, Soomaali wuu idinku diray, Dhulbahante wuu idinku diray. Bal hadda eege, Dhulbahante 8 bilood buu garaacayay aabbayaashin, awowayaashin. Yaa waxaaya ina Kaahino? Maxaan ku idhaahdaaye, beli hebel waxaa dega Jaamac Siyaad. Saacaddaa laga dhayo Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad baa wada degaya. Waa ninkiisi isugu dhiib Ilaahay ka soo gaadhay. Yaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay,
Cay qoran mayna.
Dhibaataana haysata, ilmaadeeraya, dhibaataana haysata, ilmaadeeraya, dhibaataana haysata. Ma noolin. Waxaa la yidhi marka qofku, ilmaadeeraya, aanu is ogeyn, ya aanu is ogeyn, aynaan is ogeyn, isma oga waxaanay leeyihiin. Ummad Ilaahay abuurtay oo halkaa ku noolo Isaaq la odhan jiray ayay baabi'iyeen nimankani, oo guryihii bay marayaan, guryihii bay marayaan, guryihii ayay marayaan. 12 bay isu dhaleen. Markaase abees barkadda sunta adaa qaabilsanaadi, adaa noo qaabilsanaa sunta ayaxa siida waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka taana waa taasina waa taasoo ninkaan waan cambaaraynayaa. Mana aha Habar Jeclo, waana dhaqan xumo ninkaa gabadhiisii balaa bulshada soo dhigaya. Waanaanu ka aamusi mayno, kana xishoon mayno, waayo mana xishoon, waxna isku fali maayo, ilma xalaalla maaha ninkaa caadhkiisii iyo ubadkiisii iyo gabadhiisii iyo wixiisii dafiraya. Ya marka waxaan leeyahay waa in ninkaa awal horeba ciidan qaranna mu ahayn, waa inay xabadda Dhulbahanti ku dhacdaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Xabad iyo xabad Laascaanood dar Ilaahay uga soo finintay oo seeraaray, waa inay halkaa kaga dhacdaa ninkaa, waayo ilma xalaal maaha. Markaa taasina waa taa. Waa yahay, abtiday baan soo daynayaa. Isug.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, waxaad ilowday oon ku rabaa inaan ku xasuusiyo kii guri barwaaqo waa kaad ka hadlaysay, odayga weyn ee Salcale.
Haa, ayaxay cunaan ayaxa.
Dumarka Habar Yoonis.
Nacam, nacam, ayaxay cunaan.
Miyaa ilowday ee ninka weyna ee weyna ee weyna ee weyna?
Sax.
Ee maxay ahayd lahaa ee anigu afkayga ma soo marinayo ee habaryarahay wuxuu ku caayayey.
Ahey.
Waa nin weyn oo laga duubay oo life afka, miyaada dhegay?
Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa ilaa waa ugu dar, ugu dar.
Kolka waxa weeyaan horta maxaan ku idhaahdayey, master, maxaan ku idhaahdayey, dowdarka yaa wuxuu idhaahdaa nin aan nin yaroo reeryoonisi wuxuu idhaahdaa ninka dheer, odaga dheer, odaygan dheer ee maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayeyda uu ku haya ee maxaan ku idhaahdayey maskaxduba ay fadhido ee maxaan ku idhaahdayey aan maxaan ku idhaahdayey, maxaan ku idhaahdayey mooyaane aan hadal kalaba hayn. Horta inuu maanta la soo istaago xisbiga Wadani ayaa maxaan ku idhaahdaye buuggan ka shaqeeyey, maxay yidhi, maxaan ku idhaha hala caayo dadka. Horta isagaa dadcay ah xisbiga ay iyagu ka soo jeedaan iyo heego iyo uraagada iyo Oromada isbiirsatay iyo qurubka iyo qashaabiirka laysu geeyey. Dumar la caayo iyagaa laga soo gaaray oo kaasa la caleebaa dumarka caayi jiray oo kan kale godka lagu jameeyo godka u hoyday, anigu Allaha cadaabo odhan maaye, ayaa isaguna maxaan ku idhahday dumarka caayayo buugaag inta lagu maxay ahayd lagu sharaxay jalafyada Hargeysa dumarka lagu caayayay Garxajis. Kow odayga weyn ee salla caleena wuxuuba la soo galayba life isagoo ah ayuu mid kaleeto oo maxaan ku idhaahdayey dad iyo duunyo xun kala ah ee Ciise, kuwii Ciise Muuse ayuu ku xamanayay oo ku caayayay dumarka maxaan ku idhaahdayey Garxajis, khaasatan dumarka Habaryoonis buu caayayay iyo Ood Weyne iyo dhankaas. Waxa weeyaan marka cay iyo afxumo iyo Oromo iyo rakaab xun iyo qarmuun ayagaa laga soo gaaray. Ninkan odaygan dheerna ee ina Kaahin waa doqon ilkaha sare xaaraameeyeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa la qalan karaa. Waxaan u sheegayaa halkan Haba Jeclo, Haba Jecloy, horta raggiinii dhiifoonaa idinkaa dhulka dhigay. Dad waxaad ka doorateen ninkaa qalbadala ee xafaayaddu u xidhan tahay ee maxay ahaydaysay ay Sahra Halgan habeenkii kolkay araqada iyo qashinka isugu walaaqdo ay tidhaahdo subaxii orodoo maxaan ku idhahdaa istaagoo halkaa xisbiga Wadani iyo Garxajis cay oo maxaan ku idhaahdayey Muuse wuxuu ka baqayo inuu ku hadlo ilay Muuse weji uma yeelay, wuu soo bixi kari waayo dhulbahantaa qaawiyey oo dharkii ka dhigay. Waa maxaan ku idhahda waa nin qaawani mabu soo bixi kare. Ya awalla waa isagii derbiyadaysa soo taagi jiray ee gafuurka sidaa u taagi jiray, Daarood baan awoowayaashii darbaaxi jiray iyo maxaan ku idhaahdaa awoowayaashii iyo awoowayaashii ka adkaan jiray iyo faqash iyo Daarood waa faqash iyo waa kala soo istaagi jiray halkaa isagoo haysta afar hadhiinaayo dhulbahantaayo maxaan ku idhaahdayey iyaguna maskaxiyanba sixir iyo sidii loogu waday isagoo ag taagan Maxamed Siyaad Barre iyo maxaan ku idhahdaa Daarood iyo abiyo isirba u caayayey. Marka cay iyo afxumo xitaa kii guri barwaaqo beenta uu sameeyey gabay ee buugaagta kumaanu caayin ol keliya taalo dumarka Garxajis, wuxuu ku caayay xataa boqortooyada Majeerteen.
Nacam.
Dumarkooda.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu been ka
Wallaahi waa rutaa.
Oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu diiwaanada ku qoran yahay kelmadii uu maalin yidhi ayuu been ka sheegay. Wuxuu yidhi isagaa halkaa yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadallo waa jiree gabayadiisa ku jiray oo ahaa inta habar Majeerteena iyo halama shidaagaa leh gar unguriya un sidaa saasaa leh reer walba hadal hawo beena hadalaa waxtarin habar awali baa leh. Waxaas gabayey murti bay ahaayeen, ma ahayn dumar la caayayo.
Waa run.
Marka beenta ay kusoo buug beer ayay dabcaan inay ka sameeyaan buuggoodii waxaa lagu cutay Jigjiga oo lagu gubay, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan taariikh aysan lahayn ayay doonayaan inay samaystaan iyagoo dhaqan Oromo leh oo dumarka caaya oo dumarka shaaraca ku garaaca. Xaggaa lagu arkay soo ina laangara maahayn kii Inanta naasaha garaacaya Hargeysa abti xaggaa lagu arkay nin rag oo dumar garaaca?
Nacam.
Waa iyaga dhaqannimada horta Ilaahay waxaan ugu mahadcelinayaa.
Weligay weligayo inanna lama kala qabane ka waran.
Ya.
Weligay yaraan iyo weynaan inan ayaa anigu gacan ismaanaan saarin.
Weliba nin abtiya darees xiran oo askariya ayaa ina sidaad aragtay weliba naasaha laas laas kala dhacaya.
Hirdin iyo jilib dhe.
Kalena daawanayaan.
Hirdin iyo jilib.
Yaa Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa, abtiyo, habeenka aabbahay intuu inan doontay uu hooyaday guursaday oo Habar Yoonis iyo rabtigay ka dhigay. Waayo, waxaasi kama suuroobaan. Car itus nin Habar Yoonisoo naag caayaya, car itus nin Habar Yoonisoo xitaa la googoosanaya, way iskala wen yihiin waxaa. Marka waxa weeyaan nimankan qashinka ah ee, maxaanku idhaahdayey, Habar Jeclada ay maanta ku shaqaysanayaano, Habar Jeclada odaygii Cali Duulduul waxay u fureen, abtiyo, aalad bay u fureen. Waxay yidhaahdeen halkaa ka hadal oo ka buufi. Waxa inamadayda inankaygaa iisoo diray weyn xalay toole, isagoo leh ee Habar Yoonis kursi ma geydo.
Yaa.
Isagoo Habar Yoonis kursi ma geydo, waa dad cadow ah, waa cadowga maxay hidaysay Somaliland, waa cadowga ka, isagoo leh. Wallahi billahi, abtiyo, inankaygaa iisoo diray xalay. Marka waxa weeyaan
Dad markaa Kulmiya dad macaaya miya?
Xisigaab kolku hadlay ayuu soo jawaabay odaygii Cali Duulduul.
Ma ninkii saca wadaad abti haaye, kuwaasi nin sac dhagadeeyey, sac ma yeedhaan?
Saca Gabiley.
Maya, ninkan habareesha meesha la yidhaahdo sacii wadaadada Maxamed Muuse miyaan lagu qaban?
Tuugii dee isagiyo Muuseba. Muuse horta wixii ku yidhi Raxan Weyn buu, abtiyo, dibi ka soo xaday oo inkaarta ku dhacday iyo cuqubada ku dhacday. Diyaaradii isagoo jooga, bayloodna maanu ahayna, diyaaraduu nadiifin jiray iyo kuwa kale haghagay ahayd xaggaa iyo xaggaa, maxay ahaysay, geedaha, maxaan ku dhahdaa, kalarkuulka ah ee diyaaradda lagu hagayuu waxayn jiray, xaggaa ayuu istaagi jiray, hurhufiga iyo dabaysha ayuu
Abti odaygii horta, odaygii Suldaan Xasan wuu ka qaxay Hargeysa oo Berber Ciise Muuse u galay.
Waan ogahay, waan la socdaa, laakiin waxaa la yidhi, waa anigii shalay toole waxaan kuugu maahmaahay bahashan caarada la yidhaahdo ayaa naag waxaa la yidhaahdaa black
Spider, black spider.
Black spider. Black spidertu ninka siday u koolkoolinayso, u koolkoolinayso, u koolkoolinayso, ula ciyaarayso ayay markay xaajada ka dhamaysato ayay cuntaa. Waxan iyo mukhbaaradahan iyo Oromada horta isagaa noo keenay. Maantana isagiibay kusoo jeesteen. Isagaa Oromo kow ninka ka soo dejiyey waa Suldaan Xasan. Maxay leeytay meesha la yidhaahdo in Hargeysa ninka ka soo dejiyey ee dhulka ka siiyey Berbera xeebaha ee maxay Hargeysa dhulka ka siiyey horta waa isaga oo Oromo in lagu arko.